Biyaha marbaa horta la wada keenaya, laakiin waa la loo kala horhelaya qaabka loo kala hor diyaar garoobo. Diyaar garowgay ku xiran tahay. Qofka hadduu diyaar garoobi waayo, uu dib u dhac sameeyo.
Saaka waxaynu halkan u joognaa inaynu saxeexno heshiiska xaafaddii toddobaad ee wakaaladda biyaha Hargeysa heshiis la gelaysa oo u socota hawshii biyo qaybinta iyo in beebabkii la mariyo sekadaha iyo xaafadaha dhexdooda, si ay markaynu biyaha magaalada kusoo dayno ay xaafaddaasi u cabto. Waa xaafaddii toddobaad oo ka socota koonfurta Gantaalaha ama koonfurta 150-ka, Irshaad iyo masaajidka Imaamu Malik eriyadiisa. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa guddiga oo halkan joogta oo halkan nala fadhida saaka heshiiska si ay u saxeexaan. Aada iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa sida ay hawshaa isaga xil saareen ee bulshada iskaashigeedii ay isugu soo dubarideen. Aadna waan usoo dhaweyneynaa. Beebkoodu wuxuu noqon doonaa distancekiisu ama masaafada beebkoodu 2 kilomitir iyo 860 mitir. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, marka imika hawshu dhammaato ayaanu alaabta dalbi doonaa, shaqaduna way bilaabmi doontaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan leh.
Wakaaladdu waxay dhaaftay qiimihii ay dadka ka qaadi jirtay, lacagtii ay ka qaadi jirtay wakaaladdu ka qaadi jirtay dadka waa laga dhaafay, sababtoo ah waxaa la doonayaa in fiqiirkaa iyo kaladan waxba isku dhex dhuntaan oo ay iyagu isu naxariistaan, sida ay wakaaladdu ugu naxariistay dadkeeda inay iyaguna isagu naxariistaan. Hawshana way soconaysaa, waxaana loo baahan yahay dadku inay hawshaa u dhaga nuglaadaan si annagana hawshan ugu fududaato oo ay u diyaar garoobaan, oo contributionkoodaasi wuxuu ku xidhan yahay biyaha marbaa horta la wada keenaya, laakiin waa la loo kala horhelaya qaabka loo kala hor diyaar garoobo. Diyaar garowgay ku xidhan tahay. Qofka hadduu diyaar garoobi waayo, uu dib u dhac sameeyo, dee canaan wakaaladdu kuma laha, isagay u taallaa. Annagu laakiin waxaan laga rabaa inaanu maabkii iyo qorshihii iyo balaankii iyo xisaabtii intaaba inaanu soo gudbino. Marka intaasi soo gaadho inay iyagu ku hawlgalaan. Waxyaabaha kale laga doonaya waxaa ka mid ah sida guddiyada horeba u shaqeeyeen. Haddii ay guddiyadu way isgaadhayaan oo dee magaalada la wada degan yahay, qaabkii ay u shaqeeyeen ay wax u ururiyeen, dadka aan hore waxba u ururin inay haddii alla odhanayo ay ka qaataan khibrad. Waxa weeyaan qaabka loo laysu qorayo, waxa weeyaan guryaha qaabka loo qorayo horena waa loo sheegay, hore dhowr goor baa lagu celceliyay, iminkana waan idinku celinaynaa. Qaabka loo qorayo waxa weeyaan meelaha aan isqorin weeyaan, meelaha isqoray iyagu way diyaar garoobeen oo way isqoreen, way soo diyaar garoobeen, xisaabtoodii waa loo gudbiyey, waanay ku hawlgaleen, qorshahoodiina waa kuwan diyaariyay, dee heshiisyada saxeexaya, lacagtana shubaya. Qolyahanka aan weli gaadhin hawsha waxaa la farayaa oo loo sheegayaa in ay sameeyaan guryuhu siday u kala duwan yihiin ay usoo qoraan. Guriga nambarkiisa la qorayaa, areada ku yaallaa la qorayaa, waxaa la qorayaa gurigu ma balo, ma bangala, ma fooqba, ma jiingadba, waxaasoo dhan in la qoraa loo baahan yahay, dadka la gaarsiiyo, ay isgaarsiiyaan, saa u qoraan. Dabeedna sidaa markay u qoraan ay usoo gudbiyaan wakaaladda, waxaa loo sameyn doonaa qiimeyntii areada ah oo ay gaadhaan guriga ilaa waxaanu anagu gaadhaynaa 40 baloog baanu nahay ama 30 baloog baanu nahay. Markay yidhaahdaan, ay tilmaamaan ee sheegaan, maabka in loo geliyo, xisaabtana loo soo saaro. Waxaanu aada iyo aada iyo aada ugu buurinaya kuwii hore ee soo diyaar garoobina, aada baanu ugu mahadnaqaynaa. Kuwa dambe diyaar garoobayana waxaanu leenahay hore u dhaqsada hawshiinu, yaanay gabaabsi noqonin oo deg deg u gala hawshiina. Haddii wax su-aala aad doonaysaan inaadna weydiisaanna, waxaa iman kartaan xafiisyada wakaaladda, xafiiska wakaaladda, xafiiska biyo ballaarinta ee Hargeysa ayaa iman karaysaan. Taa waxaanu idinku baaqaynaa inaydan fariimaha dibadaha laga dirayo iyo dadka idinka hor imanaya laftooda, wixii aad dulqaad u samayn kartaan sameeya, sida isu jiidi kartaana isu jiida. Qaarandiid baa idinka hor imanaya, qaarandiidka idinka hor yimaadaa haddii uu taladiina aqbali waayo, wakaaladda usoo diraysaan, usoo gudbinaysaan, annagaa la hadli doono, oo haddii annaga aan aqbali waayana tallaabooyin kale aanu ka qaadi doonaayo aan hanjabaad ahayn, laakiin isaga dhibaato ku ah, hanjabaadna nagama aha. Haddii aan la yidhaahdo, waxaan kusoo rajaynaynaa inaanu heshiis ka saxeexino. Heshiiska aanu saxeexaynana waa kii toddobaad. Dee magaaladuna toddoba maahae, 50 meelood bay u qaybsamaysaa. Marka loo eego waqtigii la iclaamiyey aad bay u yar tahay, laakiin waxaa keenay hawsha dadkoo ballaadhan oo dadku aanay waxaan fahamsanayn markii hore, u baahan in wacyigelin badan la sameeyo, dadku isu sameeyaan. Taasina aad iyo aad baan idinku mahadnayaa.